Xabsiga markiina la geeyey, waxaa la sameeyey, waxaa la yidhahda amara sarkaal wuxuu ku baxshay dharka ka siiba. Qamiisyaan wadanay. Marka waa waxaan isdhahay waxoogaa kafta kafta waayo, malaha dharka ka siiba, hadalka soo fakada waa baxsha dharkana la dhaha. Marka qamiisyadii aan iska dhignay, annagoo nigisasnaa nala xareeyey. Markii nala xareynaya marka nin cawadaas aan furhayaha ku qornayn oo nin malaha dadka loogu talagalay inuu kululeeyo ah yaa habeenkaas horta lasoo shaqo geliyey. Ninka odagahay meesha ku qornaa inta la fasax yaa nin kale hurdada laga soo kacsha, laga ragaa la keenay kaalay. Marka ninkii markii nagula wareejiyey oo qolka nambarduuha uu noo sii waday, waxyaabaha uuna tusinaayo iyo sida uu noola hadlayo, waxaad dareemaysaa in xaalku inuusan fiicnayn. Musqulaan rabnaaha la yiriyo Cabdi Cabdullahi saaxiibkay fursadoo kuwa ku raadsado waayey, waa nagala soo reebay asoo sigsaantiisito marka oo musqusha iska galay. Qolkii marka nala geeyey, qolkii wuxuu ahaa qol aan daaqad lahayn, albaabka qaybta ka sarreyso shabaqaana laga shamiiteeyey, meel yaroo marka waxaa ka bannaan loogu talagalay inaad furhayaha haddaad la hadlayso kala hadasho, ama wax yaroo baca ku jira haddii lagu keenayo lagu soo tuuro. Annaga marka waxaan ku badbaadnay Sharmaake iyo Najiib oo meesha nooga horeeyo xoogaa. Sharmaake marka annaga xabsigana la geeyey, kaabaha maxaabiista u ahaaba soo meesha haysta yaa naloo geeyey. Marka waxyaabaha aan ku fakarna waxay kamid ahaayeen raggaasoo wax noo farsameynaya ee waxaaba amar lagu baxshay raggaan cunto lama sii karo, lama soo booqan karo, salaad xitaa mama loo fasixi jirin. Duhurkiyaa nala soo bixi jiray, musqulaan geli jirnay 4 saac camal, haddana galbihiyaa nala soo bixi jiray musqul iyo wax saasa, waana la xareyn jiray. Xilligii salaada adoo maqlaaya oo fadhiya yaa la adimaa, la aqimaa, salaadii la gelaa, laga baxaa. Cid ku soo bax ku dhehayso, tuko ku dhehaysa ma jirto. Waana markii koowaadna aada noola hadlo, wuxuu yidhi haddii berri 2 saac markii la xiray, waxaa la berri 2 saac ka hor qofkii albaabka soo gargaraaca asaa is yaqaan. Qolka nagu xira nagu xiga marka waxaa ku xirnaa rag dhalinyaro ah oo rag tuugnimo waxyaaba saas lagu soo qabtay ah. Furahayay isfahamsan yihiin, wuxuu u yaqaanaa furahayu gorgor. Marka qofkii dhiba qoortaa la qabanaa, qolka lagu tuuraa, waa la jukayaha. Marka qofka uu soo xareeyo oo yidhaahdo garaaca, waa la jukayaha. Maalin waxaan ogey annaga maba nagula sameyn, nin dhalinyaro ah yaa inta la keenaa qolkii la gelishay, xoogaa wuxuusa sameeyey taagtaag, marka garaaca aa la dhahaa. Annaga marka nugnugta iyaan maqli jirno, waxaan isdhehaynay waxaan qofka markii la gelsho malaha raggu derbiyaday garaacaano, dadka banaanka joogaa lagu cabsiina. Ninkii qolkii waa furnaay, ninkii oo soo baxay oo raggii ku tumanayaan oo aa moodo ninkii inuu cadow ku dhex jiro. Ninkii raggii meesha joogo oo ninkaan awal meesha soo gelshan ku qoslaayaan yaan aragnay marka.